Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaybihii ugu dambeeyey ee ciidanka Daraawiishta Jubbaland oo isku dhiibay dowladda Soomaaliya iyagoo doonya kaga tallaabay dhinaca badda, iyo hogaamiye Axmed Madoobe oo xaaladdu ay ku sii xumaanayso. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hor istaagtay inay ka baxaan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xildhibaano ka soo jeedaha Jubbaland oo uu ka mid yahay Xasan Firimbi, kuwaasoo doonayay inay u baxsadaan magaalada Kismaayo. Agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya oo tegaya magaalada Kismaayo si uu la kulmo Axmed Madoobe xilli ay kasii darayso xiisadda u dhaxaysa dowladda federaalka iyo hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulkaasi. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xidhiidha dowladaha Uganda iyo Kenya ma ku guulaysan karaan dhexdhexaadinta ay ka dhex samaynayaan wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo horay dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla aha Soomaaliya ay ku guuldareysatay arrintaasi. Iyo faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya 6 qof oo Soomaaliya oo ku dhintay guri ay ka degganaayeen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u muuqdaha in xaaladdu ay ku sii xumaanayso kadib markii ciidamo hor leh oo ka tirsan daraawiishta maamulkaasi ay isku dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ciidamadani cusub ee ka soo goostay Axmed Madoobe oo watay 4 doonyood oo ah kuwa dheereeya ayaa dhanka xeebta ku yimid, waxaana kadib soo dhoweyn u sameeyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni. Taliyaha hogaaminayay ciidanka ka soo goostay hogaamiyaha Jubbaland oo goobta ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay ku faraxsan yihiin inay ku soo biiraan ciidamada qaranka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababaha ay uga soo baxeen Jubbaland, isagoo tilmaamay in muddo dheer ay dhibaato ka tirsanayeen maamulka Axmed Madoobe, ugu dambaynna ay iskaga soo baxeen. Sababta keentay ciidankani iyo anigoo xukuma ma ahan in dowladda Soomaaliya aynu lambar ka helno ama aynu dhaqaale ka helno. Waxaa halkani aynu joognay 20 sano oo aysan jirin cidna caawinaysa oo xagga badda, dhinaca kalena naga saaciidaynaysay dagaalka argagixisada. Waxaa kaloo intaa uu raaciyey deegaankani waxaa dhibaateeyey oo cunaqabateeyey waa argagixisada oo cid ka qabata ayuu waayey, sida uu sheegay sargaalkaasi la hadlay warbaahinta ee hogaaminayay ciidanka ka soo baxay magaalada Kismaayo. Ciidamadani ayaa noqonaya qaybtii afraad ee soo bannaysa garabka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo haatan xiisad xooggan ay kala dhaxaysa dowladda federaalka, loogana soo jaray magaalada Muqdisho warqad soo qabasha. Horey waxaa sidani oo kale uga soo goostay dhowr boqol oo askari oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho si loogu sameeyo diiwaangelin loona siiyo mushaar iyo amaalmarinno ay u ballan qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintani ayaana u muuqata mid dhabarka ka jabinaysa xaaladana kusii xumaynaysa hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo geesta kalena uu guulaystay qorshihii dowladda federaalka ay ku kala furfuraysay askarta iyo saraakiisha Jubbaland.
Sida la rumaysan yahay, saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani kasoo goosanaya Jubbaland ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u ballan qaaday dallacsiin xagga darajada ah iyo dhaqaale si ay ciidamadooda ugu soo biiriyaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrintani ayaana ah qorshe uu ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre hogaaminayo oo lagu kala furfurayo ciidanka Jubbaland si meesha looga saaro Axmed Madoobe, oo markii saddexaad Isniintii aynu kasoo gudubnay doorasho madmadow badan uu ku jiro oo ku qabsaday magaalada Kismaayo. Wadahadallo ay galeen dhinacyo kala duwan oo la doonayay in qaab nabdoon lagu dhammeeyo xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa dhammaantoodba guuldaraystay, iyadoo hadda ay qaadatay Villa Soomaaliya go'aanka ugu dambeeya oo ah in gacan milatari lagu qabtay Jubbaland, islamarkaana lasoo xiray hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe haddii aanu ka baxsan magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan milatariga waxay ku daabulaysay gobolada Jubbaland si ay ugu dambaynta ugu diyaarisa duulaan ay ku galayaan magaalada Kismaayo si halkaasi looga qabsado Axmed Madoobe. Qorshaha Villa Soomaaliya ayaana ah in dowlad ku-meel gaara ay ka dhisto magaalada Kismaayo si ay u gaarsiiso maamulkaasi hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ee dalka laga qabanaya sannada 2026. Waa hagaag. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka ayaa sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bixisay amar ka dhana qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya, kaasoo loo gudbiyey saraakiisha gacanta ku haysa amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanada ay dowladda Soomaaliya kusoo rogtay xanibaadda ayaa ah kuwa kasoo jeedaha dhanka deegaanada Jubbaland, waxaana ka mid ah xildhibaan Xasan Yare oo loo garan og yahay Xasan Firimbi, kaasoo dhowaan buuq ka sameeyey kulankii ugu dambeeyey ee baarlamanka, isagoo feeray askari ka tirsan ciidamada booliiska ee ku sugnaa xarunta baarlamanka. Saraakiisha gacanta ku haysa garoonka diyuuradaha caasimadda ee Aadan Cadde ayaa loo geeyey liiska xildhibaano uu ku jiro Xasan Firimbi oo la sheegay in aanay ka dhoofi karin ayriboorka si aanay ugu baxsan Jubbaland. Arrintani ayaa salka ku haysa gacanqaadkii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha xarunta baarlamanka ee Villa Hargeysa iyo xiisadda kasii daraysa ee u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Amarkani waxa uu yimid kadib markii madaxtooyadu ay ka war heshay in xildhibaanadii buuqa ka sameeyey baarlamanka ee u gacan qaaday booliiska ay qorshaynayaan inay ka dhoofaan ayriboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay aadaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xildhibaan Xasan Firimbi ayaa ku dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo ay raadinayeen ciidamada ammaanka si loo soo xiro xildhibaanka loona waafajiyo sharciga, maadaama uu ku xadgudbay askari ka tirsan ciidamada booliiska. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa qiray inay jirto xildhibaano ay dowladdu warqad ka dhigtay garoonka Aadan Cadde si loogu sameeyo xanibaad dhanka socdaalka ah. Warqad ayaa garoonka diyaaradaha laga dhigay xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaano kale. Annaga xildhibaanka waan aragnay, waxa uu nagu yidhi muuqaalka dagaalka waa la soo jarjaray, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo qudhiisu ah xildhibaan ka tirsan baarlamanka ayaana si weyn u difaacay xildhibaan Xasan Yare oo si xun u dhaawacay askari ka tirsan ciidamada booliiska xilli uu askarigu gudanayay waajibaadkiisa dastuuriga ah ee uu ka dhexayay xarunta baarlamanka, waxaana markii dambe la dhigay cusbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sidoo kale ka hadlay khilaafka adag ee haatan ka dhex taagan maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
isagoo sharci darro ku tilmaamay tallaabooyinka ay qaadayso madaxtooyada. Arrintani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo weyn, islamarkaana u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo maxkamadda gobolka Banaadir ay amartay in lasoo xiro. Hagaag saaxiibayaal, iminkana aynu eegna warbixin la xidhiidha sidee wadaxaajoodyada Turkigu ku fashilmay ay ugu guulaysan karaan wadamada Kenya iyo Uganda. Madaxda dalalka Uganda iyo Kenya ayaa wada dadaalla xooggan oo ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiriirkoodu uu xumaaday islamarkaana gaaray heerkii ugu hooseeyey, waxaana intaas u sii dheer hadallada adag ee ay warbaahinta iska dhaafsadeen. Itoobiya ayaa bilowgii sanadkani dhammaadka ah waxa ay sheegtay in maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay la gashay heshiis ka hor imaanaya madax bannaanida, wadajirka iyo xeerarka kale ee caalamiga ah. Soomaaliya ayaa tallaabadaasi uga jawaabtay inay hoos u dhigto cilaaqaadkii kala dhexeeyay Itoobiya, waxaana intaa dheer in khilaafkoodu uu gaaray heer xukuumadda Muqdisho ay dhigeeda Addis Ababa ka saadho dalalka xubnaha ka noqonaya howlgalka cusub ee nabad ilaalinta Soomaaliya, kaasoo bilaabanaya 2025. Turkiga ayaa saddex jeer qaaday tallaabooyin uu ku dhexdhexaadinayo labada dal, balse wax natiijo ah kama gaarin labadii wareeg ee ugu horreysay wadahadallada oo ahaa kuwa aan toos ahayn oo ka qabsoomay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, kadib markii labada dhinacba ay shuruudo kala istaageen. Wareeggii saddexaad ee wadahadallada Turkiga waa uu baaqday kolkii shuruudaha ay cuslaadeen, iyadoo Addis Ababa ay qaaday tallaabooyin cusub oo xaaladda ka dhigay mid sii cakirantay. Turkiga oo aan isdhiibin ayaana wadahadalladaasi si kale u dhigay oo si dadban dhinacyada ugala hadlay wadaxaajoodka. Wadahadalladii uu garwadeenka ka ahaa Turkiga oo hakad ku jira waxaa ku dul bilowday mid kale oo ay dhexdhexaadintiisa gaar u tahay dowladaha Kenya iyo Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in aanay isbedelin mowqifkii dowladdiisa ee la xidhiidhay in Itoobiya ay sheegto inay burburisay is-afgaradkii ay la gashay Somaliland haddii ay doonayso wadahadallo kafool kafool ah oo dhex mara labada waddan. Hogaamiyihii maamulka Somaliland ee is-afgaradkani la galay Itoobiya, Muuse Biixi Cabdi, ayaa looga adkaaday doorashadii dhacday 13-kii Noofembar, iyadoo uu ku guulaystay xafiiska madaxtooyada Cabdiraxmaan Ciro oo ka tartamayay xisbiga Wadani ee mucaaridka ah. Safiirka Soomaaliya ee Tanzaniya Elyaas Cali Xasan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku beeniyey in ay magaalada Caruushe ee dalka Tanzaniya kulan qarsoodiya ku yeesheen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ma jiraa isbeddel cusub oo horseedi karaa in uu furmo albaabka wadahadalka? Wadahadalkani muxuu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyey ee Turkiga ka dhacay? Haddii Soomaaliya ay ku dheggan tahay go'aankeedii, ma dhanka Itoobiya ayuu ka imaan karaa isbeddel cusub oo dhalin kara in wadahadalladu ay isfurfuraan? Turkiga oo ah dal si dhow xiriir wanaagsan ugala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, xalka uu dhalin waayey ma dhalin karaan dowladaha Kenya iyo Uganda? Su-aalahaasi ayaa ah kuwa isweydiinayaan haatan diblomaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad si toos ah inooga dheehanaysaan. Wararka ay heshay warbaahintu ayaa sheegaya in agaasimaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji, oo ah shaqsi Soomaaliya awood badanna ku leh dowladda Kenya, uu booqanaya magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland si uu ula kulmo hogaamiyaha dib isku doortay ee maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo haatan xiisad xooggan ay kala dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimaha sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin ayaa kula kulmay magaalada Nairobi Ra'iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo halkaasi booqasho ku tegay kalana hadlay mas-uuliyiinta waddanka Kenya arrimo quseeya xiisadda culus ee xilligani u dhaxaysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Kulan albaabadu u xirnaayeen oo ay magaalada Nairobi ku yeesheen taliyaha sirdoonka Kenya iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay diiradda ku saareen xiisadda Jubbaland iyo saameynta ay ku leedahay dowladda Kenya oo ay ciidamo ka joogaan maamulkaasi, kuwaasoo qayb ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Iyadoo hadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu soo gabangabeeyey socdaalkiisii Kenya, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya ayaa u socdaalaya magaalada Kismaayo, waxaana ujeedkiisa lagu sheegay si uu ugala hadlo Axmed Madoobe xiisadda gaadhay meeshii ugu dambeysay ee kala dhaxaysa hogaamiyaha maamulkaasi dowladda federaalka, iyadoo hadda ciidamada xoogga dalka ee lagu daabulay deegaanada Jubbaland ay qorsheynayaan inay gacanta ku soo dhigaan Axmed Madoobe oo loo jaray waaran soo qabasha. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in taliyaha sirdoonka Kenya uu gaaro magaalada Kismaayo, halkaasna uu kulamo xasaasiya kula yeesha hogaamiyaha dib isku doortay markii saddexaad ee Jubbaland Axmed Madoobe, si bal la iskugu dayo in xiisadda hoos loo dhiga laguna qanciyo in uu baabi'iyo doorashadii uu qabtay Isniintii lasoo dhaafay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay uga digtay Kenya inay wax gacana siiso hogaamiyaha maamulkaas oo ay sannado badan saaxiib la ahayd, islamarkaana ciidamada Kenya ay joogaan deegaanada maamulkaasi. Wararka kale ee warbaahintu ay heshana waxay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu kala hadlay mas-uuliyiinta Kenya in ciidamada dalkaasi ee qeybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay gacan ka siiyaan dowladda federaalka soo qabashada Axmed Madoobe. Waxaase la eegayaa natiijada ka soo bixi karta kulanka ay magaalada Kismaayo ku yeelanayaan agaasimaha hay-adda sirdoonka dalka Kenya Nuuraddiin Yuusuf Xaaji iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacdo xanuun badan oo qoys Soomaaliya ku qabsatay gudaha magaalada Qaahira ee caasimadda waddanka Masaarida, kadib markii iyaga oo wada dhintay loogu tegay guriga ay degganaayeen. Qoyskani oo ka koobnaa ilaa 6 qof ayaa dhammaantoodba geeriyooday kadib markii ay ku qabatimeen gaas yiilay gurigooda oo ay ka seexdeen isagoo furan. Wararka ayaa sheegaya in qoyskani la waayay warkooda maalintii Khamiista, kadibna Sabtidii meydkooda laga helay gurigooda oo ku yaala caasimadda Masar. Mid ka mid ah ehelada marxuumiinta oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen iyo tirada ay ka koobnaayeen dadka dhintay oo iskugu jiray carruur iyo dad waaweyn. Lixda qof waxay kala ahaayeen oday, wiil uu dhalay, gabar uu dhalay iyo inantu laba wiil oo ay dhashay iyo ninkii inanta qabay, ayuu yidhi mid ka mid a ehelada oo la hadlay warbaahinta. Sababta waxa uu ku sheegay inay tahay gaaska oo guriga ku furmay, islamarkaana baaritaanada la sameeyey ay ku ogaadeen. Geerida waxaa sababtay gaaska oo furan ayay ka seexdeen dowladda Masar. Way timid, waa la baaray waxa sababay, waxaana la ogaaday inay gaas ka tahay oo guriga ku furmay, kadibna ay u dhinteen. Booliiska Masar ayaa sidoo kale ku howlan dhacdadani, wuxuuna sii wadaa baaritaano dheeraada oo ku aadan dhacdada oo si weyn u qabsatay baraha bulshada iyo warbaahinta. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.